يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يا حامل القرآن.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. قال الله تعالى: وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wain imra'atun ee wain khaafat, hadday ka cabsato, imra'atun haweeney, khaafat ay cabsato, min baclihaa ninkeeda, nushuusan fogaansho iyo santaagnimo hadday uga baqato, aw ciraadan jees uu ka jeesanayo, falaa junaaxa calayhimaa korkooda wax dembihii ma saara, an yuslixa inay heshiiyaan, baynahumaa dhexdooda, sulxan heshiis. Wa sulxu heshiiska ayaa khayrun khayr badan oo min alfurqati kala taga ka khayr badan. Wa uxdirat ilanfusu nafi waxaa lagu soo xaadiriyey ashuxa bakhaylnimo. Wain tuxsinuu, yacni haddaad samafashaan oo wanaag aad la timaadaan oo watattaquu aa cabsataan, fa ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiiran alla gun og buu ahaaday oo idinka abaalmarin doona. Walan tastadiicuu kari maysaan an tacdiluu inaa cadaalad samaysaan bayna annisaa'i dumarka dhexdooda, walow xarastum aad dadaasheen be. Falaa tamiiluu ha leexanina kula almayli leexasho iyo iilasho kulligeed oo fatadaruuhaa aada uga tagtaan qoftii aad markaa ka nacayseen, kalmucallaqati xaal ay tahay mid lasoo laalaadiyo meel lagu xidhay oo kale ay ka dhigan tahay. Wain tuslixuu haddaad sulx iyo wanaag aad iyo islaax samaysaan oo watattaquu aa cabsataan oo alla ka yaabtaan, fa ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu ahaaday alle ghafuuran alla dembi dhaaf badan buu ahaaday alle subxaanahu wa tacaala, raxiiman alla naxariista ayuu ahaaday. Wain yatafaraqa hadday kala tagaan, yuqni illaahu alla wuu deeqaa kullan mid kasta oo xaaskii iyo ninkii ah iyo zawjadii min sacatihi, yani deeqdiisa ayuu alla subxaanahu wa tacaala ku deeqaa. Wa kaana Allahu alla wuxuu ahaaday waasican alla fadligiisu waasic yahay, xakiiman alla falsan oo shay walba si xikmala u bixinaya. Walilaahi alla waxaa u ahaaday maa shay baa u sugnaaday fi samaawaati samaawaadka wax ku sugan allah ayaa iska leh, wamaa shay baa alla u sugnaaday fil ardi dhoolyaal ku sugan. Walaqad wasaynaa alla wallaahi baan ku dhaartee qad wasaynaa waan dardaaranay aladiina dadkii uutul kitaaba kitaaba kuwii la siiyey min qablikum idinka hortii la siiyey iyo waiyaakum idinkaba an ittaquu allah alla subxaana wa tacaala ka cabsada ayaanu u dardaarnay oo amaray. Wain takfuruu haddaa gaalowdaan, fa ina lilaahi alla waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati samaawaadka waxa ku sugan, wamaa fi lardi dholayaal waxa ku sugan. Wa kaana Allahu alla wuxuu ahaaday haniyan alla hodana oo deeqtoon oo makhluuqiisa ka deeqtoon, xamiidan ay maxmuudan alla mahadi ayuu ahaaday alla subxana wa tacaala. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday maa aladii kiibaa u sugnaaday fi samaawaati samaawaadka waxa ku sugan alla ayay u ahaadeen, wamaa fi lardi dholayaal waxa ku sugan alla ayay u sugnaadeen. Wakafaa billaahi alla ayaa ku filan wakiilan ay xaafida mid wax ilaaliya oo acmaasha addoommaha ilaaliya, wakiilan mid la tala saarto isagaa ku filan. In yasha hadduu doono alle yudhibkum uu idin tagsiinayaa oo idin baabi'inayaa ayuhannaasu dadow, wayaati wuu la imanayaa biaakhariina biqowmin qole ayuu la imanayaa qowmkaasoo aakhariina kale. Wa kaana Allahu alla wuxuu ahaaday calaa daalika arrinkaa oo inuu idin halaago oo qoomkale la yimaado qadiiran ay qaadiran mid kale ayuu ahaaday alla subxaanahu wa tacaala. Man axdkii kaana ahaaday huwa mankaas yuriidu mid doonaya camalka uu qabanaya ku doonaya hawaaba dunyaa adduunka abaalkeeda iyo wanaaggeeda mid ku doonaya hadduu jiro, fa cinda Allaahi alla agti waxaa ku sugnaaday hawaabu dunyaa adduunka abaalmarkiisa iyo walaakhirati wa hawaabu laakhiratiba ilaahay labaduba waa u sugnaadeen. Wa kaana Allaahu alla wuxuu ahaaday subxaanahu wa tacaala samiican alla maqal badan, basiiran alla arag badan buu ahaaday.
Waxaa inoogu dambeysay aayaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu ay weydiiyeen, waxay ku weydiinayaan dumarka arrinkooda, oo markaa loo sheegaya qofkii dadkii agooma ahaa ee dumarka ahaa ee gabdhihii ninku markaa gacanta ku hayey xigtada uu ahaa, lagala hadlay markaa xukunkii noocaas ahaa oo inuu qofku sameeyo cadaalad sameeyo, oo Ilaahay subxaana wa tacala xagga hore suuratu nisaana kusoo sheegay. Halkana waxaa laga hadlaya weli qoyska. Haddii goor Qur-aanku meelo badan qoyska hagaajintiisa iyo islaaxintiisa manhaj buu ka leeyahay, diintu ay ka leedahay. Oo haddii qofkii dumar ahayd ay ninkii ku aragto waxa la yidhaahdo inuu ka santaagayo, oo waxaa laga yaabaa ninkii inaanu xaaskii rabin, waxoogaa islaantii way ka yargabowday, wuxuu rabaa inuu iska fasaxo, waxoogaagaasaa galay. Marka xaaladda noocaas oo kale hadday dhacdo in meeshii heshiis uu dhaco, haweeneydii ay heshiis qaadato oo ay ninkii rabta inay la sii noolaato oo ay wuxuun ka tanaasusho, ama meherkii ay ka tanaasusho, ama masruufkii iyo biilkay qaadanaysay wax ka mid ay ka tanaasusho, ama nawbadii iyo habeenkii loo soo hoyanayay ay ka tanaasusho, arrimaha noocaas hadday ogolaato iyadoo aan cidi khasbayna, raalli ahaanshaheeda la eegayo, sulxiga noocaasa ayaa markaa uga firroon oo ka fiican furun inuu yimaado. Marka aayaddu macnahaas ka xadiiska Bukhaariga ku sugan, Caaisha waxay leedahay ninkii waa ninka haweenaydiisii markaa iska waxoogaa yar nacay oo inuu sii daaya jecel, iyaduna ay leedahay waxba hay furine, maxaan ku dhahday, aan heshiino. Arrintu aayaddu saasay kusoo degtay. Oo dee Sawda bintu Zumca oo zawjadii rasuulka qudheedu markay gabowday, rasuulku wuxuu jeclaystay salawaatu ullahi wasalaamu calayh inuu iska sii daayo. Markaasay tihi, rasuulka Ilaahdow, hay sii daynine, xadhiguna haygu xidhnaado, maalintaydiina waxaan siiyey Caaisha oo rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh aada u jeclaa. Markaasay Caaisha waxay lahayd qisada xagga hore ka soo waranto, rasuulku mar kastaba dumarka faraha badan uu qabo wuu soo wada mari jiray maalintii dhammaantoodba. Markuu soo wada maro tii habeenkeeda uu lahaa ayuu markaa ku hari jiray, mid walbuu soo dhoweyn jiray isagoon taabanaynin, laakiin ta uu u leeyahay habeenkeeda ayuu la joogi jiray. Markaasay ka sheekaysay qisada Sawdan ay ka warrantay. Aayaddu markaa macnahaasi kusoo degtado dee heshiiskii in la qaato. Markaasa weliba Ilahay wuxuu ka warray nafta in lagu soo xaadiriyo wax le bakhaylnimo, oo qoftii dumara inay wax ka tanaasusho waxaa laga yaba inay ku adkaato, ninkuna inuu haweenaydiisii haysto oo isagaba dulqaato oo cadligii iyo dadaalkii uu sameeyo isna way ku adkaanaysaa. Markaasa waxa leeyahay kusoo dhowaada oo nafta tan la dagaalamo, tanaasul ogolaada. Oo markaas Alla wuxuu leeyahay wain imra'atun khaafat min baqliha, oo imra'atun waa faacil ficil maxduuf, ficilkaa damba ficlu fasirayo. Wain imra'atun, wain khaafat hadday cabsato, imra'atun haweene, khaafat ay ka baqato, min baclihaa ninkeedii qabay zawjkeeda ahaa, nushuusan fogaansho, atabaacud wa nushuusku iyo santaag, aw icraadan ka jeesasho hadday ku aragta ninkeedii, falaa junaaxa calayhimaa korkooda labadooda wax dembii ma saara, an yuslixaa inay heshiiyaan, inay wanaajiyaan, baynahumaa dhexdooda sulxan heshiis. An yasaalaxana waa qiro, an yasaalaxa inay heshiiyaan. Markaa labada qiraba dee macnahaasay ku socdaan oo waxay ku heshiinayaan inay ka tanaasushay maalan meherkii wax ka mida ka tanaasushay, ilaa waynu soo marray iyadu marka nushuusku xaggeeda yahay, faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajic wadribuuhunna fain atacnakum falaa tabquu calayhina sabiila. Marka dambena fain khiftum shiqaaqa baynihima fabcasuu xakam min ahlihi wa xakam min ahli. Gebagabada sida marka loo ururiyey, haddii dhibku xaggeedu ka jiro ama reerka dhibkiisa la saari waado, waynu soo marray. Halkana saddex xaalay mid noqonaysaadoo dee sidaa in sulxi la galo oo ay markaa wax tanaasusho, ama isagu inuu dulqaato oo ogolaado oo adkaysto oo cadligii ku dadaalo, iyo inay kala tagaan oo iyana way soo socotay xaaladda saddexaad. Marka Alla wuxuu yihi subxana wa taala wasulxu sulxigii heshiiska ayaa khayrun khayr badan, oo kala tagga reerka ay kala tagaan taas ayaa ka khayr badan. Wauxdirat ilanfus nafi waa lagu soo xaadiray ashuxa.
Oo uxdira anfuskaasi waa naa'ib faacil ayaa uxdirad bay u qaadayaan, shuxana waa mafcuulkii labaad. Wa uxdirat ilanfusu, nafihi waxaa lagu soo xaadiraa shuxa bakhaylnimo, oo markaa bukhligaas waa looga digayaado. Waxaa laleeyahay meeshii haddaad rabtaan in heshiis dhaco, waa in naftani waxay jeceshahay laga tanaasulaa. Wain tuxsinuu watattaquu, haddii markaas ixsaanaad samaysaan, oo ixsaanka raggu ixsaanka uu samaynayo ama qof kastaaba waxa weeyaan xagga Allana, an tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilahay inaad u caabudo sidii Alla uu ku arkayo kale, waayo haddii Ilaahay aadan adugu arkaynin, Alla isagaa ku arkaya. Mucaamalada dadka oo la wanaajiyaana ixsaan bay noqonaysaa, oo qofka baahan wax la taro, oo qofka aqoonta la cilmiga la baro. Marka dee mar haddii dhaqankii reerkiina ay tahay mucaasharo wanaagsan lagula dhaqmo, loo samafalo. Wain tuxsinuu, haddaad ixsaan fashaan oo watattaquu cabsataan oo Alla ka baqataan oo waxa awaamira la timaadaan, wixii laydinka reebana ka harsoonaataan, fa ina Allaha Alla kaana wuxuu ahaaday bimaa aladii kii tacmaluuna ay tacmaluuna waa samaynaysaana khabiiran, Alla gun og buu ahaaday Alla subxaana wa tacaala. Oo maadu waa mawsuuliya, oo maada mawsuuliyada cumuum bay faa'iideynaysaa. Marka wax kastoo aad samaynaysaan baa soo gelaya, wax yar ha ahaado, wax weyn ha ahaado, Alla subxaanahu wa tacaala wuu la socdaa waana idinka abaalmarinaya. Walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa. Halkanna waxay ka hadlaysaa aayaddu, yani waxa weeyaan haddii aad kari kari maysaan cadaalad inaad samaysaan, oo waxaydinaan kari karayn waa qodob, waa maxabada iyo kalgacalka iyo jacaylka kuma cadaalad samayn kartaan. Waa maylka abiiciga qofka bani aadamka ahi, suuragal maaha labada dumar uu qabo ama saddexda ama afarta kulligoodba inay hal meel wada taagan yihiin, waa arrin adag. Way bani aadamka dabcigiisa waxaa jira waxa la yihahda dee mayl alqalbi, oo ah xubbiga iyo qalbiga xaggiisa wax qofku gacan ku haysta maaha. Aduu qalbiga ma haysatid, caruurtaadaa ku kala fiican oo ku kala roon oo aad mid jeclaanaysa. Marka jacaylka waxa la yidhaahdo kama cadaalad samayn kartaan, qofka looma haysta dee jacaylka waxa la yidhahdo. Marka jeclaanta qalbiga iyo xagga firaashka oo taga qofka dumar loo tegayo, labadaa midna qofka looma haysto, waayo waa waxaanu awoodu lahayn inuu isagu markaa ka cadaalad sameeyo. Laakiin wixii kale oo dhan waxaa la doonayaa in cadaalad laga sameeyo, hadday tahay xagga hoyaatinka oo qof waliba habeenkeeda inay hesho, hadday tahay xagga masruufka oo qof walba biilka ay xaq u leedahay la siiyo, hadday tahay xagga mariinka oo dharkii iyo wixii aad u iibinaysay xaq u lahayd la siiyo, waxaa weeye mucaasharada iyo mucaamalada wanaagsan in aad si fiican ula dhaqanto qofkii dumar ahayd, arrimahaasoo dhan waxa weye waajib weeyaan. Waxay Caaisha tiri xadiiska Bukhaari ku sugan, maa khirtu calaa axadin min nisaa'ihi nisaai nabiyi sal alla alay slam maa khirtu calaa Khadiija wamaa ra'aytuha. Saan ugu masay qof dumar ah oo dumarkii rasuulka ah, saan Khadiijo ugu masayra bay tidhi, ogama masayrin dumar kale. Laakiin waxaa weeyaan manaan arag bay tihi, badee isagoo iyadaan la guursan bay dhimatayba, manaan arag. Laakiin waxaa weeyaan dee wuu hadal hayn jirayoo wuxuu odhan jiray saasay ahayd oo saasay ahayd. Warubamaa dabaxa shad, waxaa dhici karta intuu neef qalo inuu yidhaahdo reerkaasi, gabadhaasi iyo islaantaasi Khadiijo saaxiibadeed baa hilibka waxa looga geeyo. Markaasa waxaa dhici karta inaan ku idhahda buu yidhi kaan lam yakun fi, waxaa dhici kartaba inaana jirinba fi dunya imra'atan ilaa Khadiija. Waxaad moodaa inaanay adduunkaba joogin Khadiijo mooy wax kale. Khadiijo unbaad hadalhaysaa maanta o dhan, Khadiijo unbaad hadalhaysaa, waxaan Khadiijahayn ma joogaan biyaa. Markaasa isna wuxuu odhan jiray kaanat wa kaanat, saasay ahayd, saasay ahayd, saasay ahayd, awlaadna Ilahay baa iga siiyey. Oo dee waa islaanta keliya wuxuu dhashay moogtahay, marka Maariya laga reebo zawjaadka rasuulka ti wax u dhashay bay ahayd. Marka waxa weeyaan way ka masayrtay dee maarata soo qaadka iyo qof dhinto aakhiro jira. Marka iyana masayrkaas dumarka waa ku abuuran yihiinoo kheeradaas waa shay abiici ah oo qofka dumar ay iska leedahay. Lakin waxaa rabaa ninku inuu cadli sameeyo oo dumarkii haddii aanu cadaalad samayn oo wixii shareecadu tiri cadaalad ku samee ee awooddiisa hadduu ka tago, dee xadiidku wuxuu aha man kaanat lahu imra'ataan famaala liaxadihima, oo midkood u iisha, mid buu markaa bustaha dul dhigtay oo iska dul fadhiya, tii kale waa ka dhaqaaqay, ama biilkii buu midna wax siiya midna u diidaya, waxyaa badan ba wax u dhacaan. Jaaa yowma alqiyaama yajuru axada shiqay, Isagoo labadiisa dhinac berberu da'ah oo dhinacyadii aad mooddo inuu faarij qabo, qofka faarijka qabo Soomaalida dhinac dhinac u socda, isagoo barbar jiidaya oo dhinacii u dhacay ayuu maalinta qabriga ka soo baxaya. Walidaalika waxaa rabaa qofku daaw raganimo uu ku dhaqanahayn dumarka oo ugu cadaalad sameeyo, hal ha iska ag fadhiya, hal iska ag joogo. Fain khiftum an laa tacdiluu fawaaxida. Marka nabadgelyada wax ka fiican ma jiro, badbaado aakhiro. Mar haddaadan hawlahan ka bixi karaynin, maxaad su hawlay adugu? Fain khiftum an laa tacdiluu fawaaxida baa ilahay, mid keliya iska guursada hadday idinaan ka cadaalad samayn karayn. Marka Alla subxaana wa tacaala saas u hadlo, wuxuu leeyahay cadaalad samayn kari maysaane haddaad dadaashaan. Marka waxaa laga hadlayaa waa maxabada, waxaynan ku cadaalad samayn kar waa jacaylka iyo wixii ku saabsan xagga guri firaashka baa laga hadlaya. Markaa kulligii ha leexanin oo taa jeceshihiin ha u leexanin oo wixii kale lagaa rabay cadaalad ka samayso, oo maalkii ah, oo masaariiftii ah, oo ah maaragtay hooyaatinkii ah, taa iska ilaaliya. Haddii kale aad uga tagaysaan kalmucallaqa. Mucallaqadu waa qof shay meel la suray, meel laga soo laalaadiy, laa hiya musawaja walaa hiya mutallaqa, wax furanna ma aha, mid maxaan ku dhahdaa la qabana ma aha. Oo xadiidka Umu Zarc, dumarkii faraha badnaa ee dumar baa intay tashteen ba waxay Islaam walaayba waxaad ka sheekaysaa ninkaa ku qabo, runna ha laga sheego. Mid baa marka waxay tidhi, ka mid ah hadalkeedii, zawjii alcashanaq, ninkaygu nin dheer buu ahaa, in andiq udallaq wa in askut ucallaq. Haddaan afkaa juug ka idhaahdana dalqadii buu yeedhinaya, haddaan iska aamusana mucallaqaana meel mid ka laalaadoon cidiba ka warhayn baan ahaanaya bay tiri. Yani markaa ninka xumaantiis ka sheekanaysa mogti, haddaan waxoogaa hadal keena warqadda laga dhiibaya, haddaan iska aamusana ucallaq. Marka mucallaqada macnaheedu waxa weeya waa qofta aan furayna lana qabin. Markaasaa alla wuxuu in tuslixu, haddaa hagaajisaan oo mucaasharada fiicnaysaan oo waxaa fasaadiseen ka daba tagtaan oo Ilaahay subxana wa tacala uga cabsataan, Ilahi waa qafuur raxiim. Qofku hadduu in badan waxoogaa dumarka soo dulmiyo, weliba ragga dee xaasaska badan leh, waxaa dhici karta wax badan oo akhtaa inay ka dhaceen oo qaar mar ka tegey inuu dib ugu noqdo oo yidhahna bal wax badan baa jire aan iscafino, oo dib loo heshiis u galo oo wixii hore iska saxo, dee Ilahay waa qafuur raxiim. Marka Alla wuxuu le walan tastadiicuu, kari maysaan, an tacdiluu, inaad cadaalad samaysaan, bayna annisaa'i, dumarka dhexdooda, walow xarastum, aad dadaasheen be. Falaa tamiiluu, ha leexanina oo taa jeceshiin ha u leexanina, kulalmay leexasho iyo iilasho kulligeed, oo fatadaruuhaa, tii aad ka tagtee aad oga tagtaan markaa taad nacayseen, kalmucallaqati, mithla mucallaqati, xaalay kuula mid tahay mid la soo laalaadiyey, shay mucallaqoo meel la suray. Wain tuslixuu, haddaa wanaajisaan oo islaax iyo wanaaga la timaadaan, watataquu, cabsataan, fa ina Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, kaana wuxuu ahday ghafuuran, alla dembi dhaaf badan, raxiiman, alla naxariista ayuu Allah ahday subxana wa tacaala. Wain yatafaraqaa yugni illaahu kula min sacati. Waa xaaladdii saddexaadoo marka haddii uu isagoo sabri kari waado oo dul qaadan kari waado, waa xaalad oo markaa dee uu iyadii la hadlo, yidhaahdo maxaad heshiis ogoshahay. Heshiis haddii lagu dhamay marka xaalad bay noqonaysaa. Hadduu adkaysto, iska dulqaato oo haysta reerkiisa oo cadli ku dadaalana, xaalad bay noqonaysaa. Xaalad saddexaad maxay tahay? Waa inay heshiin waayaan, iska kala tagaan. Marka hadday kala tagaan, dee Ilaahay baa subxana wa taala in la sugnaado oo laysku rafaado waxaa ka fiican markaa dadku in la kala jeesto, qof waliba dee nasiibkiisu qabaa. Oo ninkiina waxaa laga yaabaa qof dumar wanaagsan Ilahay inuu siiyo, gabadhiina Ilaahay nin wanaagsan inuu siiyo, oy kala nastaan baa suuragala. Marka un mashaakil guri mashaakil ka taagan yahay, dhib ka taagan yahay, xuluusha diintu dejinayso waxaa imanaya, waxaa daaqi baa imanaya. Marka saas Alla yidhi oo haddii aad saa yeeshaan in Ilaahay idin deeqo oo mid walba deeqo oo wuxuu baahay u dhamaystiraa dhici karta. Waa meeshay culamadu leeyihin guurka naftiisa wuxuu yahay mararka qaarkood ama aalaaba guurku isagaa khayrka iska wata iyo barwaaqada iyo nicamta. Waankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa yugnihum allaahu. Waa kala yidhi haddaa fuqara tihiin, Alla subxana wa taala yughnihum, Alla waa deeqay min sacati, Alla isagaa markaa deeqayo. Haddaad faqri ka baqaysaanna faqriga Allah idinka saaraya. Saa darteed baa markaa guurku wuxuu keenaa waxa la yihahdo marka hodantinimo, risiqeeda waata yihahdo qof walba risiqiisu wata isula imanaya. Ilahay baa subxaana wa tacaala barakaynaya usradii. Marka waxaa la leeyahay wain yatafaraqa, hadday kala tagaan, Yuqni illaahu, alla wuu deeqaa, kullan mid kasta oo ka mid a labadiis qabay, ninkii iyo haweenaydiiba, Allah ayaa deeqo min sacatihi, risqiisa iyo deeqdiisa ayuu Alla subxaana wa tacaala yuu siiyaa. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday, waasican, ay waasica alfadli, fadligiisa iyo nicamtiisu miday waasic tahay buu ahaaday, xakiiman, alla falsan oo shay walba meesha ku habboon alla dhiga weeye Alla subxaana wa tacaala. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi ard. Walilaahi, Allah ayuu u sugnaaday, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, iyo wamaa fi ardi, waxa ku sugan, wax allaale wixii samaawaadka ku sugan ka muuqda oo makhluuqaadka wuxuu Ilaahay abuuray, xidigaha, wax allaale wixii maaragtay dayaxa ka muuqda, samaawaadka ka muuqda, makhluuqa malaa'igta samada degan iyo dhulka korkiisa ku sugan oo dhan, isagaa abuuray Alla subxaana wa tacaala. Isaga ayaa milkiye oo iska leh, isaga ayaa ku tasarufaya oo siduu doono ka yeelaya Alla subxaana wa tacaala. Marka kulligoodba waa milkiisa. Waxaan u dardaarnay buu ley Alle kuwii kitaabka la siiyey oo alyahuud waannasaara, wixii kutub la siiyey idinka horreeyey. Kitaabku halkan jinsu kitaab waa la odhan karaa, ashu waa jinsiyo. Wixii idinka horreeyey kitaab la siiyey dhammaantood iyo idinkaba waxaa la idin fara cabsida Ilaahay. Marka taqwadu, Ilaahay in laga yaabo, waa hadafka dhan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray rususha, oo aayaadka Qur-aanka baad shaahid u ah oo daliil u ah. Kadabat qowmu Nuuxin mursaliin id qaala lahum akhuuhum Nuuxun alaa tattaquun. Reer Nuux way beeniyeen Nabiyullaahi Nuux. Markaasaa wuxuu u yihi rasuulkii: alaa war miyaydinaan Ilahay ka baqayn? Alaa tattaquun, inii lakum rasuula min fattaquu Allaha waatiicuun. Ilahay ka cabsado, ateeca. Kadabat Caadun mursaliin id qaala lahum akhuuhum Huudun alaa tattaquun. Waxaa reer Caad Nabiyullahi Huud bay beeniyeen markuu ku lahaa: war waxaan ahay rasuul idin soo diray baana, maad Ilahay ka cabsataan? Kadabat Thamuud lmursaliin id qaala lahum akhuuhum Saalixun alaa tattaquun. Marka taqwadaas baa la isfarayey. Walaqad wasayna aladiina kitaab min qablikum, saas ahayd. Marka nebi kasta oo lasoo diray waxaa ummaddiisa uu sheegayey Ilaahay subxaanahu wa tacala in laga boqo oo Ilaahay lagu xidhnaado oo dadku Allah ay addoommo u noqdaan. Markaasaa waxaa leeyahay: war haddaa gaalowdaan, dee Ilahay wuxuu leeyahay samaawaad iyo dhulba waa la hodan idinkuma filan, isagaa isku filan. Samaawaad iyo dhul waxaasoo dhan buu Alla leeyahy, idinma baahnaba, waana Alla qaniyo hodan ah, oo hodantinimadiisa ayaa waxaa ka midaba uunka oo dhan ba inuu leeyahay isagu Alla subxana wa tacaala. Oo Ilaahay ma laha, lam yattakhid saaxibatan walaa waladan, xaas ma laha, saaxibad ma laha, waxa le shariik wax lale ma laha, cid markaa u kaalmaynaysa ma laha. Uunkoo dhan ba isagaa leh, waxaa jira waa milkiisa. Makhluuqoo dhammina waa baahanayaal, waa alla qaniya alloo hodanoo makhluuqoo dhan baa u baahan. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Dad yahow, baahanayaal baa tihiin, Alla waa u baahantihin, Allahna waa alla hani ah, waa alla hodana. Wuxuu walfaqru lii wasfun daatin laazimun abada kama alghinaa abadan wasfun lahu daati. Yani faqrigu iyo baahidu waa tilmaan haddaan bani aadamka ahay, waa nin sheekho dhan ka warramayey, naftayda buu laazim baahidu ay u tahay. Oo taa macnaheedu waxa weeyaan qofku marna baahi goyn maayo, baahanaa tahay ilaa aad jannada cagta dhigato. Inta adduunka aad joogto o dhan baahanaa tahay. Mar kastaba waxaad u baahan tahay Allah baad u baahantay, hanuun baad u baahantay Ilahay ku hanuuniyo, risq Ilahay ku siyaad u baahan tahay, caafimaad in lagu siyaad u baahan tahay, awlaad in lagu siyaad u baahan tahay, in lagu hanuuniyaad u baahan tahay, in maxaan ku dhahay fitanta lagaa badbaadiyaad u baahan tahay, in nabadgelya lagu siyaad u baahan tahay. Baahanaa tahay saadaba, baahi goyn maysid, mar kastaba Ilahay baad u baahan tahay. Waxa weeyaan yaa cibaadii kullukum daalun ilaa man hadaytu, addoommaygo dhammaan waa lunsantii qof aan hanuuniye mooyaane, aniga hanuunkayga doona buu yidhi. Yaa cibaadii kullukum jaayicun ilaa man adcamtu, addoommahaygiiyow dhammaantiin waa gaajaysantihiin cidaan anugu quudiye wax siiye mooyaane, dhammaantiin waa aradantihiin qof anugu arad tiray mooyaane. Waa ka xadiisku aakhiriisu, low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidi minkum. Haddii dhammaantiin reer jin haddaad tihiin reer insiba aad meel isugu timaadaan oo waxa weeyaan aad wada noqotaan kulligiin ka idinku taqwo badan qalbigiisa wada yeelataan, maa zaada daalika min mulki shayan, Waxaan haysto waxba kuma kordhinayo, waxaan haysto waxba ku siyaadi mayso. Haddii ay isugu timaado dhammaantiin tabanis meel bannaan istaagtaan oo dhagayaho bannaana, khalqi kii u horreeye la abuuray kii u dambeeyey, oo qof waliba markaa baahiisa u sheegto oo aan wax allaale wuxuu baahay qof walba siiyo, qof walba hadal waxaa doonto sheego oo aan siiyo, wax allaale waxaad ka nuqsaamiseen waxaan haysta ma jirto, ilaa kamaa yanqusu lmikhyadu idaa udkhila albaxru. Marka baasha la yidhaahdo irbadda la qaado ee la dhex geliya badda, irbaddaas badda waxay ka nuqsaamisay wax leeg mooyaane. Marka waa taasina maxay nuqsaaminaysa? Waxaa lagu sheegaya un suuragal waxaan waxa lagu siiyey alla yaan waxba ka nuqsaaminayn, wuxuu ku siiyey wixiisii unbay tusaale u tahay. Marka waa Allaha hodanka ah, waa Allaha qaniga ah. Waxaa weeye aayaadku macnahees ku socday goor ee qaninimada inuu yahay alla qani ah oo la mahadiyo, meelo badan bay Qur-aanka wada socdaan. Fakafaruu watawallow wastagna allaahu wallaahu haniyun xamiid, waa aayaad ka mida Qur-aanka. In takfuruu antum waman fi lardi faina allaha laganiyun xamiid, waa kaa leeyahay subxaana wa tacaala. Marka waxa weeyaan dee taas waxay tusinaysaa waa alle xamiida, ay maxmuud la mahadiyo, tilmaamihiisa wanaagsan iyo sifaadkiisa kaamilka lagu mahadinayo, nicamta faraha badan aan kala go'a lahayn ee Ilaahay inagu deeqayo oo mid muuqatay mid qarsooma. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina, waxaa Ilaahay idinku deeqay oo saa idinku taam yeelay nicamta mid qarsoon iyo mid muuqataba. Waxa weeye waa Allah markaa nicamtaas waa Allaha lagu mahadinayo maxmuudka ah, oo waxa weeyaan waxyaabaha uu bixinayo lagu mahadinayo weeye. Marka Allah wuxuu yidhi: walilaahi, Allah ayuu u sugnaaday, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan allay u ahaadeen, wamaa fi lardi, dhulyaal waxa ku sugani allay u ahaadeen. Walaqad wasaynaa, lawallaahi baan ku dhaartee, qad wasaynaa, waan amaray, aladiina dadka waan amaray, uutuu la siiyey, alkitaaba kitaabka la siiyey, min qablikum idinka hortiin la siiyey, iyo waiyaakum idinkaba, an ittaquu allah, Ilaahay ka cabsada baa la faray. Oo antaasi waa mufasiro, daabitkoodana waxaa weeyaan jumlada ku horeysa macna alqowl duuna xuruufihi inay tahay baa muhim. Walaqad wasayna aladiina uutuu kitaab, macnahaasaa ku jira. Wain takfuruu, waqulnaa lakum, waxaanu ku nidhi, wain takfuruu, haddaa gaalowdaan, fa ina lilaahi waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulayaal waxa ku sugan. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahday, haniyan, alla hodana oo deeqtoomay, makhluuqiisoo dhan ka maarmay, xamiidan buu ahaaday alleh, ay maxmuudun, alla la mahadiyo oo nicamtiisa iyo galladiisa sifaatkiisa lagu mahadiyo. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi, walilaahi allah ayuu u sugnaaday, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan allay u ahaadeen, wamaa fi lardi, dhulayaal waxa ku sugan allay u ahaadeen. Wakafaa billaahi, allah ayaa ku filan, wakiilan ay xaafidan, mid wax ilaaliya alla subxaana oo la tala saarto, isagaa ku filan, cid kala tala saarina. Imaam Albagawi kitaabkiisa Macaalim Tanziil tafsiirka la yidhaahdo wuxuu yihi: faayu faa'idatin fii tikraari aayaddaas soo celinteeda? Saddex jeer baa la soo ceshay labada aayadood gudahooda, waa saddex laba aayadood. Walilaahi maa fi samaawaati maa fi lardi waa toore, haddana waxaa la yihi faina lilahi maa fi samaawaati maa fi lardi, haddana walilahi maa fi samaawaati maa fi lardi. Tikraarkaa saddex jeer la soo celiyey maxaa faa'iido ku jira? Markaasuu leeyahay: likulli waaxidin minhumaa wajhun, mid kastaa wej gaaray leedahay. Markaasuu sharxiyo toore haddaynu soo qabanno, walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum an iyaakum an ittaquu llah, macnaheedu waxa weeyaan buu yidhi, huwa yuusiikum bitaqwa, wuxuu idin dardaarmayaa cabsida, faqbaluu wasiyatahu, dardaaranka aqbala baa meesha ku jira. Allaha mulkigu samaawaadka dhul yahay wuxuu idin farayaa oo idin dardaarmayaa waxa weeyaan taqwada ee arrintaa ka aqbala oo qaata. Ta labaadna wuxuu yidhi: faina lilahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wa kaana lahu haniyan xamiidan, ay huwa alghaniyu, alla isagaa hodan ah, walahu lmulku, mulki o dhan isagaa iska leh, fadlubuu minhu maa tadlubuun, waxaad dalbaysaana isagaa ka doona. Way Allaha haniga ah ee deeqda badan. Idaa sa'alta fas'al illaah waida istacanta fastacin billaah. Marka Allaha deeqda badan ee wax walba isaga laga dalba xaggiisa, isaga ka doona, waayo samaawaad iyo dhulba uunkao dhan buu iska leeyahay, wax walba isaga haysta. Ta saddexaad wuxuu walilahi maa fi samaawaati wamaa fi ardi wakafaa billahi wakiilan, macnaheedu waxa lahu lmulku faاtakhiduuhu wakiilan Walaa tatawakalu calaa gayri. Mulkiga o dhan isagaa iska leh, isagaa ummadoo dhan markaa wakiilu ah, isagaa ummadoo dhan ilaaliya. Walaa tatawakaluu calaa gayri, cid aan isaga ahayn ha tala saaranina, ee Ilaahay keligii cuskada. Marka wujuuhda kala duwan ayaa mid walba khitaamka aayadda marka loo eego baa laga qaadanaya. In yashaa yudhibkum, in yashaa hadduu doono yudhibkum. Halkana waxaa laga warramaya haddiiba Ilaahay uu doono subxaanahu wa tacaala oo dadku marka ay dee xaqii ka leexdaan oo la iman waayaan ku camalfalka iyo sidii la rabay, Allah wuxuu awood u leeyahy intuu meesha idinkaba saaro inuu dad kale la yimaado keensado. Waxba laidinku fali maayo haddaad shareecada noolayn weydo oo diinta ku dhaqmi weydo oo waxaad qiimaha sharafta ku lahayd ka tagto, waxba laguu fali maayo. Inta meesha lagaa saaro ayaa kuwo kale la keenaya. Markaas Alla wuxuu le in yasha hadduu doono Alle yudhibkum wuu intagsiinaya ayuha annaasu dadow, wayaati wuxuu la imanaya biaakhariin. Aakhariintaasi waa sifatun limawsuufin maxduuf, oo shayga mawsuufka mancuudka in la xadfaa way fara badan tahay. Wamaa min almancuuti wanactu cuqil yajuusu xadfuhu wa fi nacti yaqil waa kilaa. Marka mancuudku inuu shayga la sifaynayo la xadfo oo shaygii lagu sifaynayey meeshiisa la dhigo way fara badan tahay, lakiin nactiga in la xadfaa way iska yar tahay. Maalan waxaa ka mid a dee anicmal baynu tegi doonaa, anicmal saabiqaat, anicmal duruucan baa loo jeedaa, saabiqaat. Marka mawsuufkii waa xadfan. Marka waxa weeyaan wayaati wuxuu la imanaya biqowmin buu la imanaya kuwaasoo aakhariina kale. Sida meel kale lagu leeyahay in yashaa yudhibkum wayastakhlif min bacdikum maa yashaau, waa kale subxana wa tacala. Meel kale wuxuu ku leeyahay wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Haddaad jeesataan dee kuwa kale Ilahay idinku bedelaya. In yashaa yudhibkum wayaati bikhalqin jadiid wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Arrintaas Ilahay kama reebana inuu meesha intu ka saaro qola cusub oo dardartooda qaba oo diinta u nusreeya oo Ilaahay caabuda oo fiican inuu keeno, Ilahay waxba kuma aha. Marka meesha waxaa ku jirta digniin baa ku jirta lagu leeyahay isilaaliyo toosnow. Wa kaana Allahu alla wuxuu ahaaday calaa daalika arrinka, marjaca damiirku wuxuu noqonaya halaagga laydin halaago oo kuwa kaa la keenaay, qadiiran ay qaadiran buu alla ahaaday, mid alla kara oo awooda weeye Alla subxana wa tacaala. Man kaana yuriidu hawaab man axadkii kaana hada yuriidu mid doonaya hawaab addunya, adduunka camalka uu samaynaya wuxuu ku doonayaa hawaabka adduunyo, inuu adduunka wax ku helo, fa cinda Allahi hawaab addunya walaakhira. Oo dadku waa nooc noocoo, mid baa adduunye raba, munaafiqiintii iyo gaaladii iyo isaga adduunka baa la muhima. Wa min annaasi man yaquulu rabbana aatina fi اdunya wma lahu fi alaakhirati min khalaaq, waa kala yidhah subxana wa tacala. Wa minhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Marka adduunkana Ilahay inuu xasanaad siiyo weydiisanaya, aakhirana xasanaad siiyo, waa mu'minkii. Man kaana yuriidu xarha alaakhirati nazid lahu fii xarih waman kaana yuriidu xarha adunya nu'ti minha, waa kala yidhi subxana wa tacaala. Man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid. Marka adduunyada xaggeeda dee waxa weeyaan ciddii la doonaa la siinaya, oo weliba liman nuriid baa layihi, qof kastoo dee doonaya looma cuurayo ogow. Laakiin marka aakhire laga hadlayey, waman araada alaakhirata wa sacaa laha sacyaha wahuwa mu'minun fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Sacyigiisu waa markaa mashkuur, waa shay la mahadinayo oo wuxuu rabo oo barwaaqo oo khayr ah ayaa Allah subxaana wa tacaala siinaya. Marka Alla wuxuu yihi man axadkii kaanaadi huwa mankaasi yuriidu mid doonaya, munaafiqiintii wax la halmaalo weeye gaaladii, hawaaba dunyaa adduunka hawaabkeeda iyo wanaaggeeda qofka doonaya, waxaa weeyaan fa cinda Allahi hawaab dunya. Marka waxaa leeyahy waxaa meesha yaalla fa cinda Allahi alla agtii waxaa ahaatay hawaabu dunya iyo walaakhira, adduun iyo aakhira hawaabkeeda wata ee taa kaliya ku kaaftoomayna tanna doon. Wa kaana Allahu alla wuxuu ahaaday samiican, alla maqlid badan buu ahaaday, basiiran, alla arag badan buu ahaaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu muminiinta ahaadow, kunuu ahaada qawaamiina kuwa u taagni badan, bilqisti cadaalad kuwa u taagni badan ahaada, shuhadaa ahaada marakaca lilaahi alla dartii u markhaati kaca, walow calaa anfusikum, walow kaanat ishahaadatu markhaatigu haba ahaado calaa anfusikum nafiina korkeeda midaa ku marag furaysaanba ha ahaado, aw ilwaalideyn labada waalid korkooda Midaa ku furaysaanba ha ahaado, walaqrabiina, qaraabada korkooda kuwaa ku furaysaanba ha ahaado, in yakun hadduu yahay ka loo markhaati kacaya ama ka lagu furayaaba haniyan mid hodana hadduu yahay, aw amase faqiira mid faqiira uu yahay, faallaahu alle ayaa awlaa bihima, awlaa ku haboonaansho badan oo u xaqnimo badan bihimaa labadooda minkum idinka xaqnimo badan. Ee falaa tattabicuu, ha raacina, alhawa, hawada ha raacina, oo naftiina waxay jeceshahay ha raacina, an tacdiluu, lianlaa tacdiluu, si maxaanku dhahda aydin, lianlaa tacdiluu, si aydnaan markaa yani maaragtay cadaaladaynaan u samayn, ama an tacdiluu karaahatan an tacdiluu, inaa cadaalad samaysaan idinkoo kahanaya darteed, waxa weye hawadiina ha raacina. Wain talwuu, haddaad leexataan oo aad markhaatigii leexisaan, aw amase tucriduu aad jeesataan oo markhaatigaba furi weydaan, fa ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaanna khabiiran, alla baatin og buu ahaaday alla subxana wa tacaala. Oo markii dumarka in loo axsaan fala iyo cadliga mucaamalada iyo laga hadlaya, halkan cadli caama laga hadlaya, cadaaladda guud, cadaaladda guud ayaa laga hadlayaa. Waxaa ahaataan kuwa u taagan qist iyo cadaalad u taagan, oo cadaaladdu waa shayga Ilaahay subxaana wa tacala adduunka ku taagay. Cadaaladdu waa shayga ummaddu ay u baahan tahay oo ummaddu cadli baa dhaqaya, wax cadaalad la yidhaahdo. Cadaaladduna shareecaday ka imanaysa, oo marka xukunka iyo qadaha dadka gacanta ku haya ay cadliga samaynayaan, oo waxa weeyaan ilaa cadligu meel kastuu gelaya, oo dumarka loo cadaalad samaynayo, oo waxa weeyaan wixii maal iyo hanti ummadda dowladda gacanta ku hayso ay si cadliya u tasarufayso, oo qof waliba maalka Ilaahay u dhibay u ilaalinayo, oo cadaaladdu marka dhinac walba laga ilaalinayo oo ay sharciga lagu toosan yahay, markaasaa ummaddaas noqonaysa ummad qiimo badan oo sharaf leh. Marka Ilahay wuxuu faray dadkii in lagu toosnaado cadaaladda, kunuu qawaamiina bilqist, yani kuwa ku taagnaa badan cadliga. Marka qistigu waxa weeya dee qofku inuu naftiisa cadaaladda ku toosiyo, macaasidoo lagu dhaca ayaa dulmigii noqonaysa, oo naftaada inaad ku taagtid qisdiga cadaaladdaad ku taagtid, wixii xila ku saar nafaqaadkaaga iyo waxaad bixinayso aad ka cadaalad samaysid. Markaasa waxaa laga hadlay oo kale waxaa la yihahdo markhaatiga oo shuhadaa lilaah qawaamiina, kuunuda kaanadaas khabarkeedii qawaamiin, shuhadaana khabartaada ka dhigi karta. Waxaa kuwa markacana ahaada, shuhadana ahaado, markhaatiyaal noqda. Oo maraggu waxyaabaha lagu kala baxa weeya, oo qofku waxaa la doonaya inuu cadli ka sameeyo markhaatigii. Oo mararka qaarkood waxaa la ammaanayaa dadka ku sifaysan markhaatiga isu taagan had iyo goor, had iyo goor markhaatiga furaa. Qur-aanku si gaar u ammaanay oo sifaadka muminiinta ay ka mid tahay, waaladiina hum bishahaadaatihim qaa'imuun baa la yidhi subxana wa tacaala. Oo mararka qaarkood cibaaduraxmaanka marka laga sifaynayo waxaa lagu sheegayaa inaanay markhaatiga beenaadka aanay furin, waladiina laa yashhaduuna azuur, markhaati beenaadka ma furaan. Oo mararka qaarkood si sariixa lagu amraya, wa aqiimu shahaadata lilah, yacni markhaatiga Ilaahay dartii u oga oo markhaatiga la imaada waa lagu faraya. Oo mararka qaarkood waxaa lagaala hadlayaa qarinta markhaatiga aad qarisaa inay dembi weyn tahay, walaa taktumu shahaada waman yaktumha fainahu aathimun qalbu baynu soo marray. Markhaatiga ha qarinina, waay markhaatigu waa shay lagu kala baxayo ummaddu markay ishaysato oo intaa qadaa baa dhacaya, waa la ishaystaa. Marka dad badan baa iska baqa odhanaya ama mujaamalaad bay ka tahay, wuxuu leeyahy anu miyaan hebel ku furayaa, aniga hadhow waa lay dabagelayaa, aniga maxaa caynka daniga iyaga iyo kushigooda adig u taala, aniga maxaa iga galay, wax noocaasaa badan. Markaas Alla subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay markhaatigaas walow calaa anfusikum, yani halkaa kaana iyo isimkeedii baa xadfan, walow kaanat ishahaada yaxdifuunaha wayubquuna alkhabar wa bacda in walow kaiira dashtaar wakilaa. Marka low baa meesha taalo had iyo goor daabitkeedu haddii lowda iyo in iyo gadaasheeda in kaanada iyo isimkeeda la xadfo waa shay maaragtay luqada ku jira. Marka waxaa leeyahay xitaa adigu naftaadaba ha ahaatee inaad qirataa la doonaya wixii lagugu leeyahay aad qirato, ciddaad ku markaa naftaada ha ahaato, aqrabada kuu dhow ha ahaato, waalidiintaada ha ahaato, waxaa la doonaya in cadaalad la sameeyo oo markhaatiga la furo, waxyaabaa lagu kala baxo ummad way is aaminaysaa. Markaad qofku walaalkiina alaa ka dhigay, war been baad sheegaysaadoo anaa ogaa in waxaan qaatay, maxaad umaysaa ummadda maxaa ka soo baxaya? Ummad fiican oo jecel oo cadaalad ka dhex shaqaynayso. Laakiin haddii laysu dhabargodo oo ninku aanu Cid isagoo markhaati og aanu furaynin, isagoo og buu dhuumanaya, ninkaas ku reer baa nahay, ninkan anugu kuma furi karo. Markaasa weli waxaa la leeyahay hadduu yahay hani, hadduu qani yahay iyo hadduu faqiir yahay, Ilaah baa ka mudan oo uga xaq leh, idinka xaq leh oo yaqaana. Ila waxaa dhici karta ka loo furaya qani inuu noqdo, waxoogaa markaa waa naasnuujis baa laga rabaado, waa la tixgelinayaado, waxoogaa maarata waxaa laga rabaa in wax la dheefso, wax laga helo. Marka qaninimada lagu ilaalinaya. Ama waxa weya waa faqiiroo shafaqaa ku jirto, waxaa la leeyahay miskiinkan faqiirka ha loo furo. Oo adiga miskiinka maxaa kaa galay faqiirnimadiisa wixiisa? Adiga waxaa lagaa doonaya cadaaladdii inaad ilaaliso. Ama ka lagu furaya mashhuudu caleyh ha noqdo faqiir ama qani ha noqdo, ama mashhuudu lahu ka loo furaya qani faqiir ha noqdo, mid kastaba hawsha Ilaahay baa kaaga xaq, kaaga habboon, kaaga habbooni badan, oo isagaa marka mid walba waxa u dana yaqaana. Adigu cadaaladdaa lagaa doonaya. Aayaddu halkaasay marto, markaas hawadiinna ha raacina, an tacdiluu makhaafata an tacdiluu, idinkoo ka baqaya inaad cadaalad samaysaan hawadiinna ha u raacina. Hawa raacu qofku wuxuu hawadiisu raacaya, wuxuu leeyahay markhaati anigu furi maayo. Oo Ibnu Kathiir markuu ayadda macnay wuxuu laa yaxmilannakum alhawa waalcasabiyatu wa bugdu nnaas ilaykum calaa tarki alcadl, yaana idinku xambaarin nafti hawa nafsigu. Hawa nafsigu maxay tahay? Ninkan ehel baa noo ku furi maya, waa hawa nafsi. Hawa nafsigu maxay tahay? Ninkan waxoogaa dhaqaalaan ka doonayaadoo isagaan u furaya, hawa nafsi bay noqonaysaa. Hawa nafsigu waxay noqonaysaa inaad mujaamalaad iyo saaxiibnimo wax ilaaliso. Waxaa rabaa waxaasoo dheed ka tagta meesha. Marka yaana idinku xambaarin yani waxaa la yihahdo hawa nafs iyo casabiyadu iyo nacayb dadka qaarkood u qabtaan calaa tarki alcadl, inaad cadaalad ka tagtaan. Oo marka waxaa rabaa in la iltizaamo sharciga iyo cadliga. Saasaa waxay noqonaysaa sida ummaddu ay ku dhisnaanayso. Salafkiina saasaa lagu rabeeyey. Nin la odhan jiray Cabdillahi ibnu Rawaaxa oo saxaabada ka mid ah ayaa rasuulku Khaybar nimankii Yahuudda ay haystay baa la beeraha markii loo dhiibay oo ka shaqeeya beeraha, oo wixii ka soo baxa waa qayb bay inoo taado, idinkuna intaasaa leedihi, muslimiintaasay leedahay. Waxaa jira markaa beeraha geetimireedka camaliyat lkharsi waxa la lagu sameeyaa. Kharsiga macnihiisu waxa weeyaan inuu qof yaqaana geedkan waxaa ku yaalla intaasaa ku taala, intaasoo kiilo ayaa ka soo go'aysa. Marka waxa weeyaan rag caynkaasoo khubaraa jira. Cabdillahi Rawax markuu tegey ayaa waxay u talageen yahuud weeyaan oo masaa'ibe inay waxoogaa lacaga siiyaan oo laalushaan oo yidhahdaan bal maaragtay run ha ka sheegine waxoogaa geedka yare waxaa ku yaalla soo maaragtay. Markaasuu aad uga cadhooday arrintaas. Markaasuu Allaan ku dhaartay, horta waxaa tihin buu yidhi dadka adduunka dadkaan u necebahay baa tihin buu yidhi yahuudi, waxaanay soo diray ciddaan ugu jeclay adduunka oo Nabiyullaahi Moxamed ah salawaatu ullahi wasalaamu calayh, laakiin nacaybkaan idinka idin necebahay iyo jacaylka rasuulka aan jecelahay midkoodna igu bixin maayo inaan cadaalad ka tago, sidii Ilaahay ugu talagalan sheegaya buuti. Yahuudi way jawaabeen, wuxuu yidhi bihaada qaamat asamaawaat walard, taasaa adduunka samaawaadka dhulka ku taagan yihin cadaaladdaas. Cadaaladda marka salafkii saasay ahayn. Oo cadaaladda waxaa lagaa doonaya xitaa cidaad ku markhaati furaysaa gaal hadduu yahay oo muslim iyo gaalku maxkamaddii wada yimaadaan, kanaa muslima kanaa gaala, sax maaha. Waxaa lagaa rabaa gaalku hadduu xaq loo furay isaga naftiisa. Cadligaa Ilahay ku taagay adduunka. Oo hawa nafsi waxay noqonaysaa markaad qofkii gaalka ahaa aad tidhahda meesha ka saar oo muslimka u eexo, hawa nafsi ay noqonaysa iyada qudheedu naftaada aad raacday. Arrimahaasa marka ayaddu ay taabanaysaadoo waxaa la doonaya marka wuxuu haddaa markaad iilataan oo tal uu macnaheedu waxa waa layigu waa leexinta, oo inaad leexisaan markhaatigii aad leexisaan oo siduu hase aan u furtaan weeyaan. Aw tucriduuna waxay noqonaysaa inaad kaba jeesataanoo aad tihaa furi maayo, adigoo markhaatigii og oo xoogaal ah baa diiday. Waman yaktumhaa fa innahu aathimu qalbu, wataynu soo marray. Marka Alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu mu'miniinta ahaadow, kuunuu ahaada qawaamiina kuwa u taagan, yani xaaladihiinoo dhan kuwa u taagan noqda, bilqisti cadaaladda oo xuquuq alcibaad iyo xuquuqda wax kasta, walow calaa anfusikum walow kaanat ishahaadatu shuhadaa noqda kuwa marakaca lilaahi Ilaahay dartii kuwa marakacana ahaada, oo markhaatiga marka laydiin qabsado waxa ogtihiin sheega. Walow calaa anfusikum walow kaanat ishahaadatu markhaatigu haba ahaado calaa anfusikum nafiina kortiisa mid saaranba ha ahaado, aw alwaalideyn cala alwaalideyn labadii waalidba ha lagu furaya markhaatiga, walaqrabiina kuwii qaraabadaba ha lagu furaye, Cadaaladda isu taaga oo markhaatiga fura. In yakun hadduu yahay mashhuudu lahu ama mashhuudu calayhiguba haniya, mid haniya hadduu yahay ka loo furaya ama lagu furaya, aw faqiiran uu yahay qof faqiira, ila mararka qaarkood shafaqa iyo naxariis ha loo turo, kan qaniga mujaamalo iyo waxaa laga raadiyo maaragta xoogaa dheefsi iyo waxa la yidhaahdo si gaara ha loo tixgeliyo baa iman karta. Haniyan faallaahu alle ayaa awlaa bihimaa, labadooda isagaa u xaqnimo badan oo haboonaansho badan, minkum isaga ayaa idinka isagaa idinka xaqnimo badan alle. Falaa tattabicuu ha raacina alhawaa, hawada ha raacina, an tacdiluu, yani cadaalad falid aad samaysaan, yani liajli inaad cadaalad samaysaan hawada ha u raacina, ama an tacdiluu makhaafata baqashaa ka baqaysaan, an tacdiluu inaad cadaalad samaysaan idinkoo ka cabsanaya hawadiina ha u raacina. Wain talwuu haddaad leexataan oo macnaha aad markhaatigii taxriifisaan, aw tucriduu amase aad jeesataanba oo markhaatigii diidaan, fa ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu ahday bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan khabiiran, la gon baatin og buu ahday alla subxana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu muuminiinta ahaado aaminuu rumeeya billaahi alla rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeya, waalkitaabi kitaabkii rumeeya, alladii kitaabkii rumeeya nazala uu soo dejiyey alle calaa rasuulihi rasuulkiisa uu ku soo dejiyey, waalkitaabi kitaabkii rumeeya waa jinsulkitaab alladii kitaabkii anzala uu soo dejiyey alle min qablu, yani kitaabkii min qablu ay min qabli Muxamed salawaatu ullahi wasalam, min qabli risaalati Muxamed ka hor nabiyullaahi Muxamed risaaladiisii ka hor uu soo dejiyey. Waman axadka yakfur gaalooba billahi alle ka gaalooba, wa malaa'ikati malaa'igtiisa ka gaalooba, wa kutubihi kutubtiisa ka gaalooba, wa rusulihi rusushiisa ka gaalooba, walyowmi alaakhiri maalintii dambaysay ka gaalooba, faqad dalla kaasi waa lumay dalaalan baadinimo taasoo baciida fog buu Alle subxana wa tacaala. Marka dadka muminiinta loo yeedho wuxuu odhan jiray Cabdillahi bin Mascuud, haddii qur-aanka aad ku aragtay yaa ayuha aladiina aamanuu farcihaa samcak, yani maqalkaaga raarici, waayo ama xumaan baa lagaa reebaya ama khayr baa laguu sheegaya. Marka dadkii muminiintaa waxaa laleeyahay aaminuu rumeeya baa layidhi, oo dee awalba way rumaysnaayeen, macnaha iimaankiina wanaajiya oo iimaankiina hagaajiya ayaa meesha ku socota, oo iimaan kaamil ah laydinka helo, oo rasuulka rumeeya, kitaabadii rumeeya, macnaha iska hagaajiya tawxiidka, oo qofku waa dhici karta haddii iimaankiisa uu naaqis yahay. Marka waa la xoojinaya iimaankiina adkeeya oo rumaynta kitaabada rumaysantihiin, yani wixii Ilaahay soo dejiyey. Markaasaa la tilmaamaya ciddii ka gaalowda hadday inay gaalnimo noqonayso oo ay diintii ay mar haddii rasuul Ilaahay la beeniyo ama kitaabkiisa la diido ama malaa'igta la diido, waxaa weeye gaalnimay noqonaysaa. Rumaynta Ilaahay rumaynayana wujuudkiisa la rumaynaya, rabbinimadiisa la rumaynaya, ilaahnimadiisa inuu ilaah macbuudaya baa la rumaynaya, sifaad iyo asmaa wuxuu leeyahay baa la rumaynaya. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu muminiinta ahaadow aaminuu billaahi alla subxaanahu wa tacaala rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeya, walkitaabi kitaabkii rumeeya, alladii kitaabkii nazala la dejiyey calaa rasuulihi nabiyullaahi Maxamed lagu dejiyey, waa qur-aankii. Walkitaabi ashu waa jinsiyo, jins alkitaab rumeeya, alladii kitaabkii kutub oo dhan baa dee loo jeedaa, anzala uu soo dejiyey min qablu, yani min qablu qur'aan, qur-aanka horti uu soo dejiyey oo rusushooda lagu soo dejiyaa markaa imanaysa. Waman axadka yakfur gaalooba billahi alla ka gaalooba, malaa'ikatii malaa'igtiisa ka gaalooba, wa kutubihi kutubtiisa ka gaalooba, wa rusulihi rusushiisa ka gaalooba, walyowmi alaakhir walyowm maalintii ka gaalo yoomkii alaakhiri dambeeyey, faqad dalla waa lumay kaasi dalaalan baadinimo taasoo baciidan fog. Ina aladiina duulkii aamanuu rumeeyey xaqa rumeeyey, uma dabeetana kafaruu gaaloobay, uma dabeetana aamanuu rumeeyey, uma kafaruu gaaloobay, uma dabeetana isdaaduu kororsaday kufran gaalnimo, lam yakun illaahu alla ma ahaanin liyakfira lahum mid u dhaafaya alla ma ahaanin subxaanahu wa tacaala, walaa liyahdiyahum mid u hanuuninaya alla ma ahaanin kuwaa sabiilan jid maaragtay ku hanuunaya alla ma ahaanin subxana wa tacaala. Oo waxa weeyaan dee kuwii gaaloobay oo saddex jeer gaaloobay, oo waxa wey markaa mufasiriintu qaarkood waxay ku sheegeen waa munaafiqiinta, waa munaafiqiintiioo iimaankoodii horreysay dee islaamnimo ay muujisteen oo tawxiidkay ku dhawaaqeen, uma kafaruu dabeetana way gaaloobeen, oo kufrigaasina Waa nifaaq ay la yimaadeenoo caloosha waxaa ugu jirayba munaafiqnimo. Dabeetana way rumeeyeenoo mar kasta oo dee Qur'aan iyo wax soo dego oo mu'miniinta ay la kulmaan, waa rumaynay odhanayaan, iimaanki waa rumayn. Haddana mar labaad bay gaaloobeenoo markay u tagaan shayaaiintooda, idaa khaluu ilaa shayaaiinihim qaaluu innaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun, markaana waa gaaloobeen. Markan ay diinta la dagaalamayaan ee Nabiyullahi Maxamed la dagaalam, xaqa la dagaalamayaanna, isdaadu kufra, markaana gaalnimo ayay kororsadeen. Marka kuwa noocaasa iimaanka horay rumeeyeena ka dhaba ma ahayna. Wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wabilyowmi alaakhir wamaa hum bimu'miniin. Waa kaa yidhi subxana wa taala. Ibn Cabaas marka waxa laga soo goriy inuu yidhi: dakhala fi hadihi alaaya kullu munaafiqin kaana fi cahdi الnabiy fi lbari walbaxr. Munaafiq kastaba soo geliya, xilli kasta jooga. Ibnu Kasiir wuxuu leey: yukhbiru tacaala can man dakhala fi liimaan, waxaa la ka warray qofkii iimaanka soo galay, uma rajaca fiihi, dabeetana ka laabtay, uma caada ila iimaan, dabeetana iimaankii u soo noqday, uma rajaca, dabeetana ka laabtay, wastamara calaa dalaali, dabeetana baadinimadii ku socday ilaa uu saa ku dhintay, fainahu laa tawbata lahu bacda mowti, markuu dhintay kadib toobad ma leh. Walaa yakfir allaahu lahu, ilahay u dambi dhaafi maayo, walaa yajcal lahu mima huwa fiihi farajan, wuxuu ku sugan yahay Ilaahay faraj iyo makhraj toona iyo ariiquu ku hanuuna toona Alla subxaanahu wa tacaala siin maayo. Taasaa marka Allah uu ka warramado: ina aladiina duulkii aamanuu rumeeyey. Qaarkood waxay idhaahdeen yahuudi baa loo jeedaa. Aamanuu Towraad bay rumeeyeen, uma kafaruu, way gaaloobeen, xiina cabadu lcijla, markay dibgii caabudeen bay gaaloobeen. Uma aamanuu, way rumeeyeen markay ka soo noqdeen miicaadkii, ballankii. Uma kafaruu, way gaaloobeen oo waxay ka gaaloobeen Injiil bay ka gaaloobeen. Uma isdaaduu, way siyaaseen kufran, gaalnimo. Nabiyullahi Maxamed kala soo saaray ragna halkaasay qabadsiiyeen. Waa caam marka, ama yahuud dheh ama munaafiqiin dheh, waxaa weeye wixii intay islaameen diintii ka baxay oo dhan baa soo gelaya. Lam yakun illaahu, alla ma ahaanin, liyakfira lahu, mid u dhaafa alla ma ahaanin, walaa liyahdiyahu, mid hanuuniya ma ahaanin, sabiilan, wadda xaggeed ku hanuuniya. Bashir ilmunaafiqiina bianna lahum cadaaban aliima. Bashir, ugu bishaaree rasuulkii alla, walmunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta kufr caloolada wata, caloosha gaalnimo ku wata, bianna lahum, inay leeyihiin ugu bushaaree, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo aliiman ay muliman oo xanuujiya. Oo bushaaradu tustacmal fi lkhayri wa fi shar, sharkiga khayrka bushaara waa loo isticmaala. Marka waxa weeyaan haddiise la idlaaqo bushaarada laa yakuunu ila bikhayr. Fabashirhum bicadaabin aliim, iyadu way iska qaydantahay, qaydkaasoo cadaab aliim iyo lagu bushaarinaya. Marka bashirhum, bishaaradu guud ahaan labadaba ku dhacaysaa. Marka nimankaas xaqa Ilaahay diiday ee munaafiqiinta la yidhaahdo ugu bushaare baa Alla leeyahay subxana cadaab aliim. Bashir, u bushaaree, almunaafiqiina, munaafiqiinta waxaad ugu bushaaraysaa, bianna lahum, inay leeyihiin, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo aliiman ay muliman xanuujiya. Aladiina kuwii weeye munaafiqiintu yatakhiduuna yeelanaya alkaafiriina, gaaladii waxay ka yeelanayaan, awliyaa, ansaar iyo kuwa u gargaaray ka yeelanaya, min duuni muminiin, muminiinta sokodooda. Ayabtaquuna, ma waxay dalbayaan oo raadinayaan, cindahum, gaalada agteeda, alcizata, gaala miyay sharaf ka rabaan? Fa ina alcizata, sharaf iyo wanaag, lilaahi, Allah iska, jamiican, idilkeedba. Marka aayadduna waxay ka warramaysaa nimankan munaafiqiinta, yani xumaantooda laga warramayaadoo waxa weeyaan waxay leeyihiin had iyo goor gaalada ay xigtaystaan oo gaaladay soo dhowaysanayaan oo iyagay saaxiib ka dhiganayaan oo iyagay sirta ummadda siinayaan. Munaafiqiintu waa saas, way isku xidhan yihiin, hoostaa iska xidhan. Laa tattakhidu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Laa yatakhidu almu'minuuna alkaafiriina awliyaa min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shay. Marka yahuud iyo nasaara soo dhaweysa, xigtaysanina, saaxiib hoosada ka dhiganina. Waxaad moodaa dadku hadda dee yahuud iyo nasaaro ba iska xidhan yihin oo iyagaabaa lagu faanaya. Yahuuddi waana aqbalsan tahay, maaragtay reer galbeedkii kuwa nasaarada ah baa la leeyahay maarata way nala socdaan. Waaba loo arkay qiime iyo sharaf baa loo arkaaba. Gaaladii xunxunka ahaa ee la yidhi sirta yaan la siinin baa muslimiinta sirta inta la siiyo baa iyagana wax laga doonaya oo rabaaba inayba ku hagaan oo ku maamulaan oo talaba yaa gooyaba iyagu aanay goyn. Marka meelaha ragga sa ragga loo haystay u balanbaliyeen dad, iyagaaba talada u haya, lacagtii baa laga shubanaya, taladii baa laga qaadanaya, saa yeela, saa yeela, waa loo yeedhinaya, waxaa qabta, waxaa qabta. Waxaa muslimka sheeganaya Qolaa saa yeela, saa yeela, haddaad saa u baydho tala baa lagaa qaadaya. Marka faraha loogu yeedhaya waxaan muslimka sheeganaya adduunka maanta ku nool xaaladdu adagta. Marka waxa weeyaan dee sharaf baa laga doonay, ummaddii baa gaalada isku xidhay, iyagii bay wax moodeen, iyagii bay wax qiimala ka dhigeen oo way isbahdeleen, cize iyo sharaf bay ka raadiyeen. Sharafta iyo wanaagga iyagaynu ka helaynaa bay leeyihin, meel kale laga heli maayo cize iyo sharaf. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay walilaahi alcizatu walirasuuli, cize iyo sharaf ilaah baa iska leh, ilaahay baa maaragtay wanaag, walilaahi alcizatu walilmu'miniin. Marka cizatulmanaca hadday tahay iyo quwo Allah baa bixiya. Oo marka la yihahdo waxaa laga soo qaatay cizada min ardun cazaaz oo kale, waa dhulka adag baa diride adag baa la yihahda, ardun cazaaz waa la yihahdaa. Marka waxa weye qofku inuu ku talagalo Ilaahay subxana wataala markuu isku xidho inuu sharaftu halka ay tahay, inay diinta tahay, wanaag oo dhan halka inuu yahay. Marka waxa weye dabcigooda walaa bay gaalada siinayaan, iyagay sharaf ka rabaan. Aladiina kuwii way munaafiqiintu yatakhiduuna yeelanaya alkaafiriina gaaladii awliyaa, ansaar bay ka dhigayaan gaaladii, min duuni mu'min muminiinta sokooda, ay yabtaquuna waxay ka raadinayaan cindahum gaalada agtooda alcizata miyay sharaf ka raadinayaan. Oo maalintii ninkii munaafiqa ahaa ee Cabdillaahi bin Ubay uu Madiina ku soo socday ee uu yidhi lain rajacna ila almadiina layukhrijanna alacazu minha aladal, yani haddii aan ku laabanno Madiina, ninkii munaafiqa kayaga casiiska sharafta badani ka dulliga abu saaraya, oo u jeedo isaguna inuu munaafiqana casiiz yahay, rasuulka inuu adal yahay. Wiilku uu dhalay baa ka hor yimi oo yidhi wallaahi inaadan gelayn Madiina ilaad ictiraafto annaka aladal wa rasuulu llahi huwa alacaz, allay ka tahay inaadan gelin ilaa aad ictiraafto tidhaahdo rasuulka ilahay baa casiiz ah oo sharaf badan, aniguna daliil baanahay. Marka dambe rasuulka ka masluuxay, iska sii daa, waxba munaafiq iska daayo, waxba waabahaaya rasuulka salawaatu faraha ka qaad buu yidhi, isaa ka soo daayey. Marka waxa weeyaan dee cizadiiyo sharaftu diinta ilahay bay ku jirtaa, islaamkay ku jirtaa, mu'minka casiiza oo sharaf badan haddii xitaa laga yar gacan sarreeyo cizada mu'minkun baa leh. Ayabtaquuna miyay dalbayaan cindahum agtooda alcizata, faina alcizata sharaftu lilahi alla usugata jamiicidka. Waqad nazala calaykum, waqad nazala wuu soo dejiyey Alle calaykum korkiina fi lkitaabi, kitaabkii ay ku soo dejiyey qur-aanka ahaa, an idaa samictum anushaaniye idaa waqtiga samictum aa maqashaan aayaatillaahi, aayaadka ilahay markaa maqashaan, yukfaru biha iyadoo laga gaaloobayo, wayustahzau biha aayaadka lagu jeesjeesayo, falaa taqcuduu ha fadhiisanina macahum kuwa gaalada la jirkooda xataa yakhuuduu ilaahay dhex galaan fii xadiiin sheeko kaasoo hayrihi khayruqur'aani ah, innakum idinku idan goorta haddaad la fadhiisataan miluhum iyagoo kale ayaa tihiin. Ina allaha alla subxaanahu wa tacaala jaamicu lmunaafiqiina munaafiqiinta ka kulminaya weeye, walkaafiriina gaalada fii jahannama jahannama ayuu ku kulminaya jamiican idilkoodba. Waxaa la rabaa halkana Ilaahay ka warramaya dee nimanka kan gaalada ah iyo munaafiq inaad la fadhiisataan oo la mujaalaysa iyagoo diinta wax ka sheegay inaanay bannaanayn. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faarid canhum xataa yakhuduu fii xadiisin hayri waima yunsiyannaka shayطaanu bacda dikra falaa taqcud maca alqowmi alkaafiriin. Waa kaa layidhi suurat Ancaam baynu ugu tegi doonaa. Marka waxaa laleeyahay mar hadday dhex gelayaan qur-aanka oo qur-aanka wax ka sheegayaan oo ku jeesjeesayaan hala fadhiisanina. Haddii se sheeko kale meesha lagu hayo waa macquul, oo haddii aad nimanka iyagoo saas oo diintii wax ka sheegaya aad la fadhiisataan la mid baatiin. Meesha waxaa laga qaadanaya meeshii munkar lagu hayo ee xumaan lagu hayo la fadhiisan maayo. Oo xadiidna wuxuu ahaa man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falaa yajlis calaa maa'idatin yudaaru calayha alkhamr. Qofkii Ilaahay rumeeyey, maalinta aakhira rumeeyey, meel khamri lagu cabayo yaanu soo fadhiisanin. Marka meeshii xumaan lagu hayo ee munkar lagu hayo inaad soo dhex fadhiisataa, aduu munkarka yaa badan samayne, dhex fadhiisiga aad dhex fadhiisanayso dembiilaad tahay, waayo waad taageertay, waad soo dhoweysay, taasaa la diidayaa. Waqad nazala waxaa soo degay calaykum korkiina, nazala yani Alla wuxuu soo dejiyey calaykum korkiina fi lkitaabi, kitaabka wuxuu ku soo dejiyey Alle, an idaa samictum antum mukhafaf min athaqiil anushaaniye idaa waqtiga samictum aa maqashaan aayaatillaahi aayaadka Alle yukfaru bihaa iyadoo laga gaaloobayo, wayustahzau biha iyadoo lagu jeesjeesayo, falaa taqcuduu ha fadhiisanina macahum kuwaa gaalada ee saa samaynaya hala fadhiisanina xataa yaquuduu ilaa ay dhex galaan fii xadiiin warkaasoo khayrihi qur-aanka aan ahayn. Inakum marka cilladu maxaa loo reebay tacliil Nahyigaas cilays waxaa weeyaan innakum idinku idan goorta haddaad la fadhiisataan miluhum iyagoo kale ayaa tihiin. Ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala jaamicu lmunaafiqiina, munaafiqiinta ka jamcinaya, kulminaya, walkaafiriina gaalo, fii jahannama, jahannama ku kulminaya weeye, jamiican idilkoodba. Subxaanaka allah wabixamdika,